Go'aanka geesinimada uu qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre, oo si geesinimo leh Xamse ra'iisul wasaaruhu ku yimi caasimadda SSC Khaatumo Laascaanood dhowr bilood ka hor, maantana aynu joogno in la dhammaystirayo dowlad goboleedkii SSC Khaatumo, oo dhammaan dadka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn degan ay maanta halkan ergadoodii lagaga hiba furayo dhammaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo.
Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, annagoo weliba ka codsanayna inaanu seerji dambe noo dirin, oo waxa weeyaan shirkan kii u dambeeyey maamulka lagu aqoonsado inuu noqdo.
Waxaana la joogaa mid ka mid ah wufuuddii kala duwaneed ee ku sugneed dhammaystirka shirka maamulka SSC Khaatumo ee Hotel Jidbaale. Ku soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee meel kasta joogto, maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed. Waxaan joognaa caasimaddii SSC Khaatumo, Laascaanood. Magacaygu waa Khadar Salaad Maxamed. Waxaan uga imi qurbaha North America, waddanka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Ohio, inaan maanta shirkan iyo xafladdan runtii ballaadhan aan ka mid noqdo wufuudda ka qaybgalaysa dhammaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee Soomaaliyeed, oo runtii muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto midnimadeeda iyo isku haynteeda. Waxaan runtii marka koowaad iyo marka labaadba uu runtii u hambalyaynayaa go'aanka geesinimadale uu qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre, oo si geesinimo leh Xamse ra'iisul wasaaruhu ku yimi caasimadda SSC Khaatumo Laascaanood dhowr bilood ka hor, maantana aynu joogno in la dhammaystirayo dowlad goboleedkii SSC Khaatumo, oo dhammaan dadka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn degan ay maanta halkan ergadoodii lagaga hiba furayo dhammaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, xidhitaanka shirka dhammaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo inuu nagala soo qayb galo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, oo ummadda reer SSC meel kastay joogaan u hamuun qabaan inay madaxweynahooda muddo 40 sana ah kabacdi ay arkaan inuu deegaanka SSC Khaatumo madaxweynuhu yimaado. Ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan shacabka SSC Khaatumo meel kastay joogaan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, Soomaaliya guul. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baa ugu mahadsan. Waxaana la joogaa Sheekh Cabdicasiis oo ka soo qayb galay shirka dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo. Ku soo dhowow, Sheekh Cabdicasiis.
Waa dhowahay. Waxa weeyaan waan ku farxsanahay maanta inaannu joogno waxa weeyaan madashan taariikhiga ah ee qiimaha badan ee waxa weeyaan shirkan lagu dhammaystirayo maamulka SSC Khaatumo. Waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu mahadnaqo. Waxa weyn ugu horrayn madaxweynahayaga Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye aad baan ugu mahadnaqaynaa. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, annagoo weliba ka codsanayna inaanu seerji dambe noo dirin, oo waxa weeyaan shirkan kii u dambeeyey maamulka lagu aqoonsado inuu noqdo, annagoo rajaynayna waxa weeyaan maamulkiinu ha dhismo, waxa weyn hore ha u socdo, halka aan ka wada shaqayno.